Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ku soo kordhayay falal lagu dhacayo hantida iyo maalka bulshada qaybaheeda kala duwan, siiba ganacsatada. Falalkani oo lala xidhiidhinayo sixir lagu qalinshubataynayo dadka ayaa bulshada reer Burco muddooyinkii u dambeeyey aad u hadalhayeen. Haddaba dhacdo lala xidhiidhinayo arrintani sixirka ayaa dhowaan ka dhacday magaalada Burco, iyada oo qaybaha dadweynaha reer Burco fariin cabasho ah u diray xukuumadda Somaliland, bahda garsoorka iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee kala duwan.
Iminka wakhtiganaynu joogno arrintaa waxaa lagu kalifay, waxaa nagu dhacay laba dil oo dadka noocaasaannu ka soo sheekayn doonnaa ay noo geysteen. Waa dad dadka sirxaya oo maalkooda shubanaya, qofkana intay diiqad geliyaan ugu hanjabaya: "Waxaa haddaanad soo shubin, naftaannu kaa qabanayna." Marxuum la yidhaahdo Xuseen Maxamed Nuux ayay ku isticmaaleen falsafadda noocaas ee jinkaa la adeegsanayo, waanu u dhintay. Maalkii iyo naftii albeerka weynu haystay shan iyo muddo ilaa 13 sannadood ah intaa lacagtaa way ka gurayeen.
Burcoo dhammi waxay sheegaysaa in ka badan 30 ama 40 dukaan iyo meheradood. Rag baa jira badanoo istoogtay, rag badan baa jira badanoo ka horreeyey Xuseen Maxamed Nuux oo isdeldelay, rag badan baa jira guryahoodii dab un lagu shidayo oo uu ku gubanayo. Warku way wada og yihiin reer Burco. Marka ay saas tahay, waxa waxaa wadaana waxa weeyaan waxaan diinta Islaamka ahayn. Marka maamulka dawladda waxaan leeyahay, oo madaxweynuhu kow ka yahay, ama dalkii diinta ha lagu soo celiyo oo dadka waxaan qabta iyo waxaan ku jira cid gaara iyo baadhis gaara ha loo soo diro dadkan, oo waa la wada helayaa, sidii wax loo baadhi jiray ha loo baadho, ama dadku dee diinla'aanta ha u wada baxo oo cilmigan ha la isu barto oo dib mid walba midka kale ha ku isticmaalo.
Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan hay-adaha dawliga ah, hay-adaha nabadgelyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, culimo awdiinka, wasaaradda diinta iyo ciqaafta, mas-uuliyiinta gobolka. Haddii aanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, sannadahan dambe waxaana degay wax aan dhaqan loo lahayn oo dadka reer waqooyigii aanay aqoonin, hase yeeshee dadkii dhaqan ka yaqaanay ay noola yimaadeen oo ay ku adeegsadeen dadkayagii ay isu bareen. Inta ku shaqaysanaysaana waa inta aan islaamnimada iyo diinta islaamkaba ka fog. Waxaa xaafadaha Burco ka jira iyo magaalada Burco gudaheeda dhibaatooyin aad u fara badan. Uu qofka bili'aadmigaahi wuu iska arkaa xabadda lagu ridayo ee cadowga ku soo socda ee dilaya, laakiin qofka bili'aadankaahi wax loo adeegsanayo isagunbaa og, kaa loo adeegsanayuunbaa oge, ka bili'aadankee ku xigee walaalkii la dhashay ma oga. Waar haddaanu nahay bulshadii reer Burco, waxaana lagu mariyey sixir iyo balaayo laysoo adeegsanayo oo qofka bili'aadankaa maskaxdiisa lagu qabsanayo.
Isku soo wada duubo, dhacdadani ayaa ah mid ugub ku ah bulshada reer Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.